Puntland dhulbaanta soo kamid ma ahayn oo qoondada ugu badan iyo dadka ugu badan kamid ma ahayn? Soo Warsangeli kamid ma ahayn? Soo Dashiishna kamid ma ahayn? Majeerteen baa lahaa. Fiiri qaacidada khaldan dadku ay ku hadaaqahayaan. Maanta waxay ku leeyihiin dee wiilal indhagadgaduudan baa ku dhintay oo Lascaanood xinjir baa lagu sifeeyey. Warheedhe, maxaad iska kicinaysay adoo sidii ina gumeedkii tunka lagaaga fadhiyo baa la karbaash inta lagala daalay baa nimankii lagaa kiciyey? Waxaa tiri dowlad baa noqonahaya. Waayahay, noqo, waa lagugu taageeray, walaaltinimo edab ku yeelo. Halkaan inta ka baxeen yaa Firdhiya wuxuu tegay meesha la yidhahda Muqdisho. Xaq bay u lahaayeen inay Firdhiye Muqdisho aado, lianna maamul bay rabeen. Muqdishona waxaa fadhida dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo wax laga ansaxsanahayay. Waxay bilaabeen dadkoodii baraha bulshada joogay inay yidhaahdaan Puntland baa waxay ka xumay diyaaradda markay Garowe dul maraysay. Firdhiya wuxuu la fadhiistay Xasan oo Puntland baa ka xun. Haddii Ilaahay ku ron yahay, Isaaq iyo Majeerteen waxa weeye weligood Amxaaray wadi jireen. Annaga waxaanu nahay haliyeeyaanu nahay oo Daraawiish baana la yidhahdaa. Waxaanu xoraynaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, Soomaali isku xirkeedaan nahay. Bababababa bababa, wixii qol kasta oo Hawiye, mid Dhulbaanta ah ama laba Dhulbaanta ama saddex Dhulbaanta inta la keenay, waxay yidhahdaan Dhulbaanta waxaa tihiin dadkii, haddii Ilaahay ku ron yahay, Soomaaliya isku xirayay, dowladnimaa tihiin. Xitaa waxay garan waayeen inay yidhaahdaan war annagu haddii wax aan isku xirayno iyo haddii kale tolkaya yaa naloo sii marin. Annaga Puntland, annaga reer Puntland dhib nagama dhexeeyo. Rag iyo dumar caybay usoo fadhiisteen. Gabdhahan hadda ay caayahayaan markaasay soo baxeen oo waxay yidhaahdeen arrintu sidaas ma aha. Gabdhahan inta lagu haystaa waa intaa, cid ma caayaan, isid ma caayaan, cid kale ma caayaan, cid dhibaato uma geystaan. Gabadhaa Faa'isaha baa la yidhahdaa dadka ay caaydaa, iyaduna taariikh bay inta badan ka sheekaysaa, marmaray ugu talagashay inay dhiiqaysato maahaan. Anigu ma arag iyadoo cid caayaysa, laakiin marmar waxaa jirta inta badan taariikh inaad rabikaade taariikhda runtay ka sheegtaa oo waa magaciisaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimankan waxay yidhaahdeen Majeerteen muxuu ka haystaa? Puntland maxay ka haysataa? Garaadkii ugu weynaabaa wuxuu wareegahayaa Puntland dhexdeeda, dhul ha naloo jaro. Shalay markaad lahaydeen waa go'aynaa oo macnaha dagaalkii uu soo dhammaaday, maad Harti intay isugu yeertaan tidhaahdaan war Hartiyow, sidaana waxaynu ku yihiin, maxaan qaban karnaa? Gobolkan Laascaanood waa haynaa, cadow baa haystay, gacanteedu waa ka soo celinay, dhulkii ma isku jarnaa, dadka ma israacinaa, gobolka ma ballaarinaa, talatul maxay u leeyihiin? Halkaas inta u yaaceen waxay yidhahdeen dee annagu waxaanu nahay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, dee dowlad baanu nahay. Waayaha la yidhi dowladnimadeena qaata. Maxaa keenay markay federaal aadeen inay Puntland caayaan? Maxaa hadda waxa weeye federaalka waa uu soo cayrshay baxale waxaa sheegaysaa ma naqaan. Hadda dariiqyada maxay la taagan yihiin? Ayl baa waxaa la arkay iskuul baa waxaa wax ku dhimanahaya ee dhulka ciyaal ku fadhiyaanoo dee Puntland baa ceebaysan, dee Puntland baa saan ah, dee Majeerteen baa horta wareedhe. Majeerteen nin aadan gaari karin, Ilaahayna uusan idin simin in aad macnaha 24-ka saac xagxagaato wuxuu waxaadan sidii naag masayr gumeemeeye noo oranin amase aadan buusato dhaadhigaatin ula makaan joojin. Waa wiil matoobada ruxo Maxamed noolaysa, waa wiil wiilkii milacsan lahaa milag hor joogaa. Waxbaan dilaynaa bay kule. Hadda waxay kuleeyihiin dee waanu naqaanaa dadka sida laysaga rabo, waxbaanu dilaynaa. Waxay haddaa wax dilaysid ama nin wax dila tahay ama aad geesi tahay ama aad dadka ka haliyeysan tahay, maxaa ducfiga kaa dhigay oo 2024-ka xornimada iyo dhulka iyo dadka aad u raadinaysaa? Ma maantaad dhalatay? Xoog iyo awooddaad leedahay aad ku faanaysa ma wax ku noqotid? Ma fahantay? Waxaana marka haddii lala xisaabtamana dad ma aha. Haddana cidi ma haysato oo Puntland ma haysato. Waa nimanka caqligoodu yahay in allaale iyo inta la arkay oo Puntland maalintii la dhisay 17 xildhibaan, shan wasiir oo aan dhicin, madaxweyne ku-xigeen, intaas agaasimay ku lahaayeen. Ayaga iyo shacabkooda weli sidii bay u joogaan. Afar qof baa waxay taagan tahay meesha leeyahay Laascaanood, qaaq bay ku hayaan. Dee dowlad baan haye, idinma haysane, dowlad ahaado na daaye. Dowladnimadu marka waxay ka gashay annaga inay nacaayaan mid xunoo gala dagaalka ay dhahaan iyo kan libaax daarooda iyo waxoo dhan yooyaaya Ruushkan iyo meel kasta intay yimaadaan yooyooya dee Majeerteen, dee Majeerteen. Marka ma il baa wax lagaga gurin, ma la habaarahayaa? Ilaahigii subxaana wa tacaala ahaabaa tan iyo maalintii ay dhasheen boqortooyo iyo madax iyo xukun iyo sadano iyo dhulba siiyey. Hibe ee bogso habeen la iskama qaado. Marka waxa weeye waxaan saacaddaanu ay tahay hadda haddii lala xisaabtamo oo si u hadlahayaan loola xisaabtamo, la yidhahda Laascaanood idinkaale laydinkuma haysto, ha noogu imaaninina. Wuxuu ku leeyahay inta Puntland naga joogtaa waa horgallo, inta Somaliland naga joogtaana waa horgallo, ee idinkoo dhan baa wada horgal ah. Shalayto Axmed Karaash buu ahaa kii Puntland jooga, horgal baad u taqaaneen, maantana waa madaxweyne. Ma fahantay? Gooni soo dhawow. Marka walaalayaal, waxa weeye reerkan, salaamullaahi, reerkan waxa weeye dhaqanka iyo xisaabta ma yaqaanaan. Annagu gabar Dhulbahantaa inaan nacayno ama waa nirahno waa dhilla ama waa kaalixad, afkaygu ma soo mari karo. Subxaan Allah, gabadha ma jirtan iyo gabadha Dhulbahanta aniga waa ii siman yihiin, waa ilma adeertay. 90 kaba gabdhahoodu qol intaan soo qabsado bay af la gaadayaan, waa munaafiq, waa magaciisa, uma jawaabin. Hadda gabdhaha lama hadlo, in adeer hayo oran ma in adeertay baa tahay, in adeer hayo oran, weligay uma jawaabin. Ma fahantay?
Ninkii ugu weynaa qolka Libax Daarood musaaka jooga, gabdhaha Majeerteen waa dhilooyin.
Horta muxuu yahay daahirkan ay leeyihiin?
waa waa magaciisii.
Muxuu yahay ninka weyn istaag ku kaadinaya? Ninka weyn istaag ku kaadinaya muxuu ahaa?
Maya, Waa qolyahan meelaha codku ninka yahay sidiisa kale, dadka handicapka ah oo meelahan warbuhu dilooday midhaa dhalada biirka ah oo 50-ka senti ah ku mashquulsan, ma fahamtay?
Waayeelo, halka waayeelo, hal kelmadaan ku leeyahay inaad dhegeyso, ma maqlaysaa?
Ha, marka ii kala soo gabagabeynaya inaad waxaan leeyahay.
May, waa baxaya. Halkaa kalma adaan ku dhahaya, dhegeyso, hal kalmaan ku dhahay. Waayeelo, hadalkayga meel ku qor. Ninkii Daarooda iyo ninkii Hartiya iyo ninkii damiir leh inuu Puntland siyaarta maahan, inuu wax ka sheega ma ahan. Waa rabbi alciza, wax yaraan kuu sheegaya. Puntland waa meesha Daarood oo dhan laga difaaco, waa ogtahay. Wallaahi iyo bilaahi, hadduusan jiri lahayn wax maanta ma aynaan ahaanin. Wallaahi anaa kuu sheegay, Axmed Madoobe kuma fadhiyo kursiga Laascaanood, xur ma noqoteen. Mareexaanka Cabudwaaq in lagu haysto, wallahi inaa lagu haysta waxba kama ahaateen.
Saamiyoy.
Intaasaan ku dhilahay dadka, laakiin dadka intaa ma og, maalin kale ogaanaya.
Inaadan macaan waa ogahay, waa soo gabagabeynaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya marka idinkaa laba maado u xaqle reer Puntland. Waxaan meeshaad ku aragtaan inaad qoraca dhuufle ku tuurtaan iyo in aad iska daysaan. La level ma ahidin nin cayr ah oo cidlo taagan oo qaawan oo wuxuu ka hadlaya aan la aqoon. War wadaa haysatid Laascaanood wataasi, ord meeshaa rabtid la aad. Nin dadkiisii inkirahaya adigu see ula sheekaysanaysaa? Wuxuu ku leeyahay in 17-ka xildhibaan iyo shanta wasiiroo eeda ah iyo madaxweyne ku-xigeenka dee waa horgallo. Somaliland ra-iisul baarlamaan baa u fadhiya, wasiiraa u fadhiya, shacabkii oo dhan baa jooga, dee nagama tirsanaa, waa horgal oo yaa saxa. Berri markii xilku uu kasoo dhammaado, maanta ito xisbiga Wadani hadduu ku guulaysto, Dhulbahantaha Kulmiye la shaqaynahaya maha, kuwo kalaa meesha tegahaya oo xilalkii fuulahaya, kuwaasi waa imaanahayaan. Kuwii shalay la socday Kulmiye horgallo ma ahaana, waa garaado iyo ismo iyo haddii Ilaahay kuu ronya nabadoonno iyo niman magac leh oo Axmed Karaash oo kale ah. Berri haddii Puntland inta doorasha ka dhacdo, Lugatoor iyo ninka la Inacaydiid iyo wasiiradaasi kulli la soo celiyo, kulligood waa niman Dhulbahanta ah, maantana waa horgallo. Marka reerkan yaa horgal ah, yaa xalaal ah, yaa wax ma afarta qof oo Laascaanoo taagan baa macnaha waxay yihiin dowlad? Marka annagu garan weynaya, bal sidii aad hadda wax yeeli lahaydeen bal yeela oo waxaan ama ignore gareeya, la title man ha la sheekaysanina eh. Ma fahan meelahaasa ku qayliyan, ha yidhahdeen dee waxbaanu dilaa, dee waxbaanu qabanaa, dee dadkaanu nafta ka jarnaa. War haddaad nin wax dila ama nin ah ducfi ma ahaado, ma fahante? Maxaad ku faanaysaa, ku qaylinaysaa? Ma jirteen muxuu kuu dhimay? Maxay kuu geysteen? Hiil iyo walaaltinimo iyo tulnimo kula garab taagay, muxuu kuu geystay? Wuxuu ka gubanaya ma jirto. Wuxuu ka gubanayaa waay Ilaahay iiga kaa fadilay. Marka waxaanu leenahay hibe eebba kusii habeen la iskama qaadee. Laascaanoodina ka qayliya, annaguna gabdhaha Dhulbahanta waa gabdhaha iyaga, caayi mayno. Intaa naga gaarsiiya. Aad baa umahadsantihiin.
Niyow, ninka la leeyahay waa yeelo. Horta nin odayaa tahay. Anugu fiiri, anigu ciyaalka dhan waas naqanaa. Dadka ciyaal yaanan dhihin, rag waaweyn baa ku jira, rag waaweyn oo macnaha dee ciyaalnimadu age, ciyaalnimadu da'da keliya maaha, caqligana waa noqotaa moogta. Haddaa 70 jidhid laakiin laba jirka ku caqli dhaamo, dee ciyaalka laba jirkaasa kaa fiican. Sidee mid baa idiin sheegay dadkan inay dad eber yihiin? Waxa ku garanaysa dadkan hal qof oo xataa primary ka soo baxay kuma jiro oo attitude leh oo akhlaaq leh. Aniga hadday qolkayga way yimaadaan, hoos bay soo hogtaan. Anugu dadka ma yihi. Marka dadka mikrofoonka u diida iyo ma yihi. Waxaan dhahaa kii wax isku hayo soo qabso, anaa gacanta kugu soo diraya, kaale halkaan waxaa dhahaysi dheh. Hadduu caytamo qolka waa iska tuuraa. Haddii commentiga ku caytamaana kulli waa balooga. Aniga ciyaal bay hayaana, kulli waa ogaa commentiga ila qolka waa ogyihiin, ma soo qabsan karaan. Dad waaweyn oo macquul oo odayaal iyo gabdha khiyaaraa jooga, doodan dood cilmigeedna ma hayaan, da'deedna ma joogaan. Marka commentigay ka caytamaan, way caytamaan, sharmuuto iyo dhillo waxaan hayn ma qori yaqaanaan. Marka anim culays bay ugu hayaan. Dee anigu qolka waa xataa fara kama xidho, qolka waa ka baloogaa totally, sababtoo maanta dhan sabuurad wada caya lama fiirsan karo. Qof kor soo fuulaan dhaha. Marka idinku mid iska daaya, idinku mid iska daaya, idinku ilmayaasha dadka noocaan aan akhlaaqda iyo dhaqanka lahayn. Waxaas dee idinkaa la idinku sawiraya haddaa qolalkooda tagtaan. Wallaahi iyo bilaahi baana been idiin sheegay, dadka noocaas haddaa qolalkooda tagtaan idinkaa wallaahi laidinku sawiraya. Marka dee meesha annagu siyaasad baan ka hadlaynaa.
Horta waa idin salaamay. Horta laba kelmadood keliya baan dhahayaa.
Waaya, qaado.
Horta labaan u kala qaadaynaa. Dadka wax magaratada ah oo reer Puntland ah oo de ciyaalkiiyo dumarkaayo dadkaasi hadday kusoo hoos gabanayaanoo meelahaas ay rabaan inay isla dhacaan. Dadka wax magaratada taas waa qodob baan rabaa inaan ka dhaho. Oo fiilo diiran baa la wataa, waxaa lala dhex hoorayaa dadkii. Qofkii maangaab ahi waa ku dhegayaa, markay qabsato fiiladaa diiran wuu qaylinayaa. Qofkii wax kala garanayaahna waa ka leexanaya.
Nimanka kan waqti dheer ba annaga aan la doodaynay. Haddaad la doodid xagga iyo xagga midna u dhaqaaqi maayo. Fiirday, example, haddaad ku dhahdid war shalay baa tagta, waxaad tiri Puntland kuma qanacsani, maamul baan dhisanayaa, waayo xadkaada u xiran weyday? Waayo dadka Puntland kaa jooga uga soo kaxaysan weyday? Waayo maamulkii shalay aad dhisatay aad horey u dhaqaajin la'da? Maxaa kaa khaldan? Yaa ku haysta? Yaa maamulkaa kugu haysta? Deegaankaaga yaa kugu haysta? Yaa ku khasbaya? Maxaa midna ay qaybina ay la wareegaysaa, kuwa waxgaradka ay la wareegayaan, qaybina weli ay garow u dhex fadhidaay? 98-dii baa maamulka Puntland la wada dhista. Matalaadii aad ku lahayd baad maanta aad ku leedahay. Markaasaad dhahdid
War waan islaamay, waan islaamay waryaada.
Waa horgallo.
Waryaa.
Dadkan yaa dhalay haddaad dhahdid, waa Dhulbahantuu ku dhahaya. Oo maxay yihiin markaa? Waa dadkii Puntland waqtigii la wada asaasay maanta inta ka dhexaysay naga joogay. Ma shalay bay xalaal ahaayeen, maanta xaaraan yihiin? Haddaa weydiiso su-aasha ma kaaga jawaabi karo, meel kale u boodiyaaw. Kirday, waxaan hadda aan ku faraxsannahay waxa weeye wiilka Dhulbahantaha ahi subaxii markuu soo tooso ilaa Gaalkacyo, ilaa bariga gobolka Mudug, ilaa bariga gobolka Nugaal sida Ayloo kale, ilaa Boosaaso inta ka dhaxaysa, wixii baahiyaado markaa ka jira soo gudbinayaa. Anugu qofka noocaasa waa sabood garanaya, sababtay tahay qof muwaadin ah oo Puntlander ah oo maalinba hadda shalay oo ugu dambeysay dugsi qur-aan caruuri ay ku dhiganayso qur-aan oo meel tuulaayo Ayl ku taal lacagteeda ah bay soo sawireen oo way keeneen already, markiiba waa laga howlgalay. Fiirday, baahiyaha noocaasa oo reer Puntland bay soo gudbinayaan ay ku mashquulsan yihiin. Fiirday, ma arkaysid iyagu tuulooyinkooda iyo guryahooda iyo maamulkii shalay ay dhaheen waa dhisanay iyagoo ka hadlaya arki maysid. Taasi waxay caddaynaysaa waxbaan lahayn, naftiibaa halkaa rubadaa joogta. Waqtiguna waa isgurayaa, hadda dhowr bilood baaba ka dhiman hadda waqtigii dowladda federaalku ay dirtay oo tiri wax la imaada. Waxna ma jiraan, wax lala imaanayaan ma jiraan. Sida xaqiiqda oo dhabta waxa weeye oo aanu ognahay, dhowr iyo 20 cisho baa hadda waxay ka dhiman tahay doorashadii Somaliland. Bal hadalkaas qof kastoo kelmadaasaa ka dhegeyso. Reer Sool waxay la dagaalameen oo ay isdileen Muuse Biixi iyo hanaankiisii dawliga ahaa bay ka boodeen. Ma ahane 50% dad ka tanasulay rabitaankii reer Somaliland ma ahan. Waxaanad ogaan doontaan ninka hadda la yidhaha Ciro haddii uu soo baxo sida ay wax noqdaan waa arki doontaan. Shalay maanta ekaa waa dhici doonta. Waxaad arki doontaan iyadoo qaybina iyagoo daal badan oo baabuur jajaban oo habaas badan wata iyagoo garwa dhooban, qaybina ay dhooban yihiin Hargeysa. Haddiidan arag anuu horta meeshan waaba isaga baxaya, sababtay tahay waxaan ogahay dhaqanka reerkan, anugu waa aqaana. Hadda fiirday, ninka Dhulbahantaha markaad inta u timaadid aad la hadashid oo aad dhahdid adiga dhibaatada ku haystaa maxay tahay, maxaa la qaylinaysaa? Maamul baad shalay waxaad tiri waa dhistaye, yaa ku haysta? Yaa faylaha kugu dhegan? Yaa maamulkaa kuu diidan? Yaa rabitaankaa kaa hor istaaga? Markaad dhahdid wuu qaylinaya. Fiirday, wuxuu og yahay isagaa is haysta. Fiirday, isagii baa labada faylood is haysta. Dhibaato isaga dhexdiisii ka jirta oo Dhulbahanta dhexdooda ka jirto wuxuu rabaa inuu miidiyihii iyo ummaddii Soomaaliyeed kula galgasho si uu ugu marmarsado biri ka maalin waxaa dhici doona oo marmarsiyo u helo oo u yidhaahdo waa nala burburiyey. Fiirday, oo Puntland baana burburisay. Waxaan ognahay oo xaqiiqa ah isimada hadda isinka ugu sarreeya oo gala dagaalka iyo siyaasiyiinta reer Puntland waxbaa meel u yaalla. Waad arkaysaanoo magaalada la yidhahdo, tuulada la yidhahdo Dhumay, Wirwir la Wirwir, wasaaradda caafimaadka baa hadda ka howlgashay oo mararkan Facebookay taalla oo saakadoo dhan baa qolalka lagu hayay. Cid ka hadlaysa ma aragteen idinku? Markii saadaasha roobabka Puntland ay soo saar
Warbaniga hadalka soo dhiga dee waryaada, hadalka soo dhiga.
wax yar Moodgal, wax yar moodgal. Saadaasha roobabka markay Puntland ay soo saarisay, Buuhoodle iyo oo Cayn ah iyo baa lagu soo daray. Wax ka hadlaya idinku ma aragteen? Ma qof reer siyaado xil haya ama isinaayo ka hadlay baa jiray? Garaadka le Garaad Soofe dadka jamaahiirta ah intay u yeereen oo kaamarad la hordhigay bay waxay weydiiyeen keliya.
17-ka xubnood miidinkaa gacanteena ku saxiixay mise Deni baa soo xushay? In doorashada Puntland dhacdaa muhiim ahayd buu yidhi. Fiirday, maxay caddaynaysaa, markhaati ka tahay? Annagaa soo xulnay buu yidhi. Dalka iyo dadku ilaa guumays.
Muxuu yidhi Gooni? Muxuu yidhi baa tiri?
Oo kiliibka mad arag miyaa?
May, ma arkin. Muxuu yidhi? Ma iyaga inay soo xuleen waa la ogyahay. Muxuu yidhi baa waaba fadhiyeen meeshii.
In doorashada Puntland dhacdaa muhiim ahayd buu yidhi. Kelmaddaa maxay noqon ka dhacay?
Sawtay dhex fadhiyeen, iyaga dhan way joogeen. Waa runtaa, waxaasoo dhan waa ognahay. Reerka inoo daaya, reerka inoo daaya.
Warba hadalka ka baxa, hadal ka baxa wariyada.
Ilma riyaalow, xaqiiqda Dadkan jamaahiirta waa la wareerinaya oo qaylinaya ma ahane.
Hadal ka baxa niyo. War hal su'aal wariyaa, wariyaa niyo, waxbaa idin weydiinaya meesha wax War wax reer Garawaa ma ku jiraan?
Mas-uuliyiinta kaalay.
Wax reer Garawaa?
Waxaan hadalka
War wada waa ciyaalka raamaha lahaa, ciyaalka raamaha lahaa wey qolkayga kuwa qolkayga waa ka qaaday.
Waa idin salaam, waa idin salaamay.
Waa lagaa qaaday inaad irna sugna hadda soo gashay, waa lagaa qaaday ina sugna Allah.
Dhibaatada aan reerkan ku arkay waxa Dhibaatada reerka aan ku arkay waxa weeye inaad la doodid iyo inaad la caytantid, waxay jecel yihiin inaad la caytantid.
Gooniyo wado.
Anuu hadda fiirday, anuu lama dooda, waa la caytama fiirday, sababtoo ay tahay markaad taariikh kala hadashid iyo lagansii waxba ma jiraan. Ay qofka Dhulbahantaha u fiirsada idinku, waxaad dhahdaa Soomaaliya 60-ka xornimada qaatay maanta iyo maalintii Soomaaliya xornimada qaatay inta u dhexaysay ummadda Soomaaliyeed dhexdooda maxaad ka noqotay? Saa haddaad dhahdid ama ka horba oo taariikhdiisa iyo lagansigiisa aad ka wareysatid, wuxuu ku dhahayaa Darwiish baana ha Darwiishku markuu baxayo. Hadda fiirsada, u fiirsada idinku, Ilahay baa idinku dhaariyey. Waa meesha qofka Dhulbahantaha markaa gubtid oo ka cayda ka bilaabo oo u jecel yahay inaad taariikh kala hadashid, inaad la caytantid oo u jecel yahay inaad la caytantid oo u jecel yahay idin sheegayaa. Ma Darwiish baa? Haa, haye, Daraawiishta warbixinaga sii. Sayidkii baan la socday buu ku leeyahay. Magaca layaa Darwiish kambani buu ahaa, kambanigana nin baa lahaa. Hadda magaca layaa Darwiish Ogaadeen baa iskale, sababtay tahay kambani sayidka uu lahaa buu ahaa Daraawiishtu. Sayidkii baan la socday kuleeyahay. Kadibna maxaa Siyaad Barraan raacay buu kuleeyahay. War adiga qof baan raacay oo la socday iska daysid, adiga Dhulbahantaa tahay, adiga lagan siiya taariikh ii sheeg. Cabdullaahi baan raacay buu kuleeyahay. Ninka Cabdullaahi Muqdisho geeyeyso aniga ma ahayn waryaa oo isaa idinku hiiliyey. Aniga ha ii hiilin, Cabdullaahi baan raacay kaama rabee, Dhulbahantaa tahay, adiga taariikh sheego. Waa gabiyey buu kuleeyahay. Marka haye, hoyaalay hoyaalay oo yaa u gabayday? Habar Yoonis baan waa hala ka soo xadno. Anuu Habar Yoonis ma ihiye, nin Majeerteen ahay, taariikh baan ku weydiinayaa. May gabay kalaan tiri. Haye, Habar Jeclaan waa aan geel ka soo xaday buu kuleeyahay. Xaggay wax kale ma jiraan. Fiirday, halkaasaa marka caydu ka bilaabanaysa, waa isku dhacaysaan qofkee. Ha, halkaas baa caydu ka bilaabanaysa. Hooyadaa wasnaclaaba. Haye, soo tag Puntland baa 1998 wax ka dhistay. Aad waa wada dhisanay, waa wada lahayn. Waad qaylisay oo waxaa tiri Puntland kuma kalsooni. Maxaa lagaa rabay? Inaad xadkaaga xiratid kow, deegaan aad leedahay calan Puntland inuusan ka taagnaan oo dhulka aragtid labo. Ila fiirday, anigu markaan raba inaan tallaabo qaado waa inaan siyaasadda iyo ehelnimadu labay kala yihiin. Masiirkayga iyo siyaasadayda ninna asxaan ugu samayn maayo. Qofka iga hor imaan jeegadaan ka biranaya. Maxaan kaa rabay shalay markaad tiri Puntland waa ka baxa? Kow, inaad xadkaaga aad soo xiratid. Labo, calan Puntland ay leedahay. Hadda fiiriyaday, waxyaabaa isku dhex qarsoon baa idin sheegayaa. Waxaa la isku dhinac wadaa, fiirday, hadda madaxtooyada meesha madaxtooyada ay dhahaan oo hadda ku taalla ee meesha la Lascaano, calanka Puntland waxaa wada suran SSC baa isdhinac suran, waa la isku qarinayaa. Fiirday, waa la isku qarinayaa. Labo, inaad calanka Puntland deegaan kastoo aad leedahay dhulka aad degtid. Saddex, qof kasta oo Puntland kaa jooga shaqaale hadduu yahay inaad kala soo baxdid. Hadda maanta maxaa lagugu haystaa? Puntland matalaadii shalay aad ku lahayd baa weli aad ku leedahay. Odayow, shalay Puntland baan wada dhisanay, matalaadii aad ku lahayd soo Jamaal, soo dhawow. Jamaal waa reer Puntland weeye, waa ninka baahiyaha reer Puntland soo gudbiya. Jamaal waa wataa inaad deegaan kastoo aad leedahay calanka Puntland dhulka aragtid, xadkaaga inaad soo xiratid, askari Puntland mushaar ka qaata deegaan adigu aad leedahay inuusan joogin, hal qof oo shaqaalaha inuusan Puntland kaa joogin aad kala soo baxday waxa Puntland jooga. Intaa haddaad samayn lahayd shalay, hataa dowladda Soomaaliya waxbay ku ogolaanay. Laakiin maxaa hadda loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa sida aad isu dhex daadsan tihiin idinkiyo Puntland. Firday, Puntland idinku sidaa isu leh. Waxaa loo jeedaa oo beesha caalamka u jeedaa oo dowladda federaalka u jeedaa oo madaxweynaha ra'iisul wasaare u jeedaan maamulkii shalay aad wax ka dhisateen weli ilaa iyo haddeerta inaad ka mid tihiin. Adigii baa halkaa marka rubaddaa waxaa isaga haysaa mindi, waad qaylinaysaa, waa galgalanaysaa, anigii baad ugu galgalanaysaa. Puntland baa iga xun baad leedahay, Puntland baa faylaha haysta, waryaa ku haysta yaa
Aadan Bila, muudgal, muudgal, Aadan Bila.
Gurigaaga ha wax yar wey, wax yar wey, gurigaaga adaa iskale, deegaanka adaa leh, maamul baa noqonayaa baad tiri. Maamulkii mee hadda? Idinku hadda wax dhaqdhaqaaqa, wax mashaariica, xataa firdhiyaha madaxweynaha isagoo xataa soconaya ardhawaa lama aragteen, waxba ma jiraan. Baabuur habaas badan iyo askar tima raamaa leh oo meeshaa salinta joogta maahane. Ilaahay baan ku dhaartay rasuulka wax kale inaysan jirin. Meel canshuur laga qaadahay ma jirto, wax soconaya arki maysid, tuulooyin canshuur laga qaadaya arki maysid. Fiirday, waxbaa idiin sheegayaa. Maamul bay hadda waxay dhaheen reesii Khaatumo waana waxay rabaan inay qaadaan canshuuro buugga la dukunaalaha oo canshuuraha inay awdkaa lagu qaado. Madaxweynaha maamul goboleed, madaxweynaha markaa Puntland oo kale ama kan Galmudug oo kale oo dowladda federaalku ay aqoonsan tahay baa dalba, waxaa lagu daabacaa Dubai. Firdhiya hadduu yahay la siin maayo. Firday hadduu firdhiya sababtay tahay lama aqoonsana. Maxaa horta canshuuro la qaadaa? Buugga tukunaalaha oo lixda baal ah oo hal baal markuu baxo toddoba shanta kale ay qalinka u gudbo, Soomaaliya xataa laguma daabaco, Dubay baa lagu daabacaa. Wasiirada maaliyadaha baana loo soo diraa. Wasiirka hadda maaliyadda SSC Khaatumo.
Qolku waa qolkiinii, hadalka soo dhigaya.
May Jamaal, inagu reer Puntland baan nahay. Horta waxayd mudi galaan soo kufiye, reer Puntland baan nahay. Ilmaa rabaa marka laba idin ku kala qaadaya. Ma qofkii reer Puntland ah oo sidaa Jamaal oo kale subaxii kaamaradiisa qaata oo ilaa inaad waxay ii kaadee waa soo kufiriya ii kaad.
Horyaa hadalka soo
Ma qofkii reer Puntland, dadki inaan la kala saaraa la rabaa, qofka mucaaradka iyo qofka muxafidka. Ma qofkii muxafid ah oo sidaas Jamaal oo kale subaxii kaamaradiisa qaadanaya oo meel kasta oo baahiya ka jirto noo soo gudbinaya, mise qofkii mucaarad ah? Qofkii sida Jamaal oo kale anu waa wataa, waa sabood garanaya. Sababtay tahay baahi baa qofkii uu soo gudbiyey, baahidii markiiba waa laga howlgelayaa. Already hadda dugsigii qur-aankii shalay subax uu Jamaal soo gudbiyey, saakadan dhismaa ku socda, lacagta xalay baa la aruuriyey. Qofkaasoo kale in agratiiftaan oo la dirtaan lama rabo. Laakiin qofkii mucaarad ah ama si kale wax u dhigaya ama le waxaan ahay Khaatumaan ahay, inta la doodaan bal maamulkiisii shalay uu yidhi waa dhistay, meesha wax u marayaan, waxa u qabsoomay, waxa ka dhiman, si bal ka waraysahaa aad iyo aad.
Horta ninkan leeyahay Jamaalow, ii kaadi, Jamaalow, wax yar ii kaadi. Horta Jamaalow, WhatsApp baa laiga soo wacay xalay. Waxaa la ii sheegay inaad Faa'iso qol ka soo furatay oo cayday, weliba madaxweyne Deni aad sawirka soo saartay. Weliba dee Faa'iso waaba qof shaqsiya, madaxweyne dhan oo ummad dhan ka dhexeeya aad caayso qolka soo saardhay. Xalayna qolkii Cabdicasiis aa gabdha ma jeerteen aad ku caayeysay. Anigu waa ku aqaanaa, baaster baaster dhalay baa tahay, laba nin iska dhaleen, nacala adiya aabbahaa ku yaal. Qolkayga bax, qolkan qolka gabdhaha majeerteenka lagu caayay male, majeerteen baa iskale, bax, nacladaadiyo hooyadaaba ku taala, qolkayga deg.
Hadda Amaal buu u qoraya, Amaale ey baa ku qabo usoo qoraya qolaan joogna.
Maya, waa ogahay ey ukaadi Ukaadi, ey dhalay weeye, waa ogahay. Waxaa adeer u ah ninkii yidhi Somaliland nin iyo naag baa ugu soo shaqeeyey. Ninkii
Horta dhowr
Aaminay ma Jamiila?
Inaad ukaadi.
Inaan dhowr kelmad.
Maya, gooniyow, inaad ukaadi, gooniyow.
Jamiil Afweyn.
Inaad waa idin siinaya, ukaadi.
Mama Jamiila Afweyn baa.
Maya. Inuu sheegay kaadiya new fiiri, anuu nin warkaadiya hormuud gal, hormuud gal, kaadi war new fiiri, war ukaadi niyow, ukaadi, ukaadi. Anigu mid baa idiin sheegaya, anigu majeertaanka gondhomka ah, anigu oo qolalkiina qolalkooda u tagtaan oo aad marna saaxiib dhahdaana, whatsappyadaas kala hashaana oo marna gabdhahooda aad ku dulcaydaan, anigu ma ahi. Anigu nin qadiyad leh, meeshaan shilimaad kama raadiyo, dowladda Puntland baa duuliyaa. Dee aniga ninkii Puntland wax ka sheegaya, waraa majeerteen waa reer, waa reer, waxbaa ka sheegi kartaa. TikTokna maykaraa u jooga iska keendhicinaya, afka jebinaya. Laakiin inaad raggii majeerteen aad ka soo carartaan oo qolol soo gashaan oo qolol ku unsataan, haddana aad gabdhihii caydaan, halkana aniga ii soo gashaan, islaan waa ku salaam, islaamkii hooyadaaba anaa wasaan ku yidhi.
Qolkaygana blog baan kaa saarayaa Jamaalow, naclad baadii hooyadaaba ku taala, dib dambana qolkayga kuguma arki karo, naclaadii aabahaaba ku yaala.
Wax yar dhowr maya.
Qaado, qaado, may ee dhalay wey ninkaa waa u fiirsa anigu ani Cabdicasiis ani Cabdicasiis Cabdicasiis.
No, hadalka no, hadalka ma No, hadalka ma nasisaan.
Cabdicasiis.
Maxaa la qunuus?
Laandheere, laandheere.
Kelmadda ka qaylinaya muxuu waa naga tura, waa naga aamusan.
dhale Dhiigga kugu jeclahay kuma waayo, kuma waayo qolkaaga yuu isku kaa sawirin Jamiila la dhahaa magaceeda runtaan kuu sheegayna ninkan Jamaal ma dhaho, Jamiila la dhahaa.
Maya, aniga sunuushay fiiri, aniga sunuushay horta mid baan kuu sheegaya Fiiri. Aniga Sunuushay dee aan kugu dhameeyo.
Gabadha Aamina is yaqaanaan.
Keliya aan dhahay.
Haye.
Dooniyo islaan ii kaay wax yar. Horta aniga fiir, mid baa idiin sheegaya. Anigu horta anigu haddeer fiiri, mid baa idiin sheegaya. Anigu horta fadhigayga wax kasta laygu keenaa, qol kasta waxa ka dhaca WhatsAppka laygu soo diraa, sidii nin qolkaa joogay fadhigaygaa laygu keenaa. Qol kasta oo Dhulbahanta furtaan iyo waxa ay ka sheekeeyaan anigu halkaasaan ogahay. Dadku ragguna iskuma jira, rag akhlaaq laa jiro oo xishoodo wax iskula haraa jira, laakiin ninka waa ninka ugu akhlaaqda xun. Hadda anu ciyaalka xaafadda anahay waa isnaqaan, aniga isagu waa isla dhiiqaysanaa, laakiin anigu darajada waa ka dallaaca, anigu nin waaweynkaa baa noqda niyow. Marka anigu Cabdicasiis maahi, Cabdicasiis qolkiisa orod ku unsa, isagaad majinjaada u dirta hore, isaga leefleef, aniga ha ii imaane qolkaygana dib dambe. Anu hadda wax kale kuma saara, hadalna kuma soo saaray inaan intaan ku caayo, muud ku saaro, ku bahdilo, ku baloogaan kuu soo saaray qolka, nacalaadiya aabahaaba ku yaalla. Qaada sunuushay. War qaata, qaata hadalka qaata. Anu nooca anigaa laiga adeejiyaa, aniga nin iga ciyaar suuqsan.
Anigu ma qaataa hadal.
Wareere waxaan oo barora maxay tahay macnaha dee maxaa la baroraysaa?
War waxa hooyadaa ka hooyadaa.
Waree naga tuur kan midgaankaa naga tuur.
Ma tuurna naga daa, qofka hadduu dego lagama daba hadlo. Sunuushay qaado, toobigaa ku soco, naga daa qof ku mashquulina.
Haa, war xalay ciddii oo kala fakanaysa.
May kelmaddaa keliya ee Sunashay inaad eray kelmaddaa keliya waree dhahaya. Haddaad aragtaan hadda Jamaal oo kale, waa kan Jamaal, gabdhaha hebelay ugama baxo. Annaga hadda waddankaan joogno laba qolaa col ah, wallah ninka khaniiska iyo gabdhuhu waa col wey, waa isharuufaan. Haddaad aragtaan nin gabdhaha rebeley ugu jira oo hadda fiirday Jamaal, cilladaha aan ku arka waxa uu yahay isagoo qol kula saaran baad waxaa arkaysaa commentiga isagoo gabdhihii ka caayay. Hadda qol buuna kula saayay. Fiirday ninkaa nin baa soo qarxiyey, ninkuna waa awaaryahana, waa in adeerkiis weye, markhaatina waa leedahay, 50 qof baana daawanaysay. Ugaaryahan wuxuu yidhi wiil habar jeclaa baa guri ku haysta Muqdisho, adoo Hargeysay ka wada tageenoo in Cali Koraad qur-aan wuxuu ka bixiyaa iskuul ka bixiyo, ninka kani caadi ma ahan. Annagu arrintaa waa ka boodnay, waxaanu reedhe ninka adeerkaa weye ninka jaa'ifayn. Kadib waqti dheer baanu wax fiirinaynay ninkiio waxaan arkay gabdhihii saa ribilada ugu jira dhow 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 intaa message qoray. Meesha anigu aan ku noolahay, wallaahi labada qolo oo isnicib waa ninka khaniiska iyo dumarka, sababta tay waxba isku haystaan, biyo hoostood bay iska arkaan. Haddaad aragtid marka nin gabdhaha la dagaalsan oo meel kasta ribile ugu gelaya, gabdhaha iyo isaga waxbaa jira, haa, waxbay isku haystaan. Sii daa.